Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay rabtay inay keento magaalada caasimadda ee Muqdisho, caawa waxa uu la heshiiyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Heshiiskan yaa garwadeen ka ahaa, maxaase lagu dhameeyey? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xog arrimahaasi ku saabsan. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan laag saara. Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo joogay duleedka Garowe xerada lagu magacaabo Legle, ayaa muuqaalo iyo sawirro caawa la baahiyey waxay muujinayaan inuu la heshiiyey maamulka Puntland ee hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Senator Faroole ayaa heshiiskan kaalinta ugu weyn ku lahaa, waxaana lagu heshiiyey in hadda wixii ka dambeeya bil kasta 1-deeda ama 25-keeda mushaarka ugu dhaco ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Hadda wixii ka horreeyay dayacadii dhacdin laga bixi magdhow, Jimcaalena si toos ah ugula shaqeeyo maamulka Puntland kana tanaasulo xilkii taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, toosna ula shaqeeya maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee hadda ka arrimiya maamulka Puntland. Warkan waxa uu dhabarjab ku yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo abaabul ciidan ka waday qeybo ka tirsan maamulka Puntland, sidoo kale dhowaan doonaysa in Jimcaale Jaamac Takar ay keento magaalada Muqdisho si loogaga hadlo caqabadihii dhacay ee ku dhacay ciidanka PSF ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa hadda ka taaganba deegaanka Rako Raaxo oo ay isku horfadhiyaan ciidankii Puntland iyo sidoo kale kuwii dowladda Soomaaliya, walow maanta maamulka Puntland uu ku dhawaaqay inuu soo afjaray ciidankii Raka Raaxo isku horfadhiyeen. Jimcaale Jaamac Takar waxa uu ahaa sarkaal militari oo muddo dheer diidanaa xukunka Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana waqooyi bare isagoo hooskeeda harsanaya dowladda Soomaaliya xiriir la sameeyey, Muqdisho tagay, madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaare la kulmay, loona magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhammaan wax kasta dowladda Soomaaliya uu kala shaqeynaya hadda waxay u muuqanayaan kuwo soo gabagaboobay, maadaama uu heshiis la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Deni waxa uu weeraray Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso ilaa iyo sidoo kale Carmo, guud ahaana waa uu kusoo wada guuleystay. Caawan waxa uu mar kale gacanta ku dhigay Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, sida uu warbaahinta u sheegay Senator Farol oo ka mid ah xubnihii guddiga ahaa ee Jimcaale caawa kula kulmay xerada Lagle ee duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Sidee baa u aragtaa go'aanka uu qaatay Jimcaale Jaamac Takar ee uu kaga baxay garabkii dowladda Soomaaliya? Aragtida falmasin.
Jimcaale ugu tegey magaalada muxuahay Laascaano, gobolka Sool, ka soo kaxeeyey, halkaan keenay. Dabadeedna intaas wixii kale oo process ahaa la marinayay sida ciidankaasu dib ugu soo noqon lahaa dowladdiisii iyo xeradiisii waaba joogaayo iyo ciidamadiisii oo diiwaan gelin cusub loogu sameeyey, macdama muddo ay ka maqnaayeen, waxyaalo khilaafi ay jireen, inay gacanta dowladda soo noqdaan. Caawal guddigii iyo taliyigii Generaal Jimcaale iyo saraakiishiisa kale oo wadahadal u socday way soo gabagabowda caawa, iyagoo wada socda guriga igu yimaadeen. Aniguna guddigaan madax u ahaa. Waxaana war fiican oo dadka la maqashiiyo caawa u sheegayaa in arrintaas usoo dhammaatay oo si fiican kusoo dhammaatay.
Xildhibaan Axmed Ugaas oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Jubbaland ayaa xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id oo uu si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka, gaar ahaan xiisadda ka dhex taagan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Xildhibaanka ayaa si adag u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay duulaan qaawan iyo faragelin aan xaq ahayn oo uu sheegay in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku hayso dowladda Puntland. Wuxuu sheegay in Puntland ay tahay maamul door muhiim ku leh nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana aan loo baahnayn tallaabooyin horseedi kara kala fogaansho iyo xiisad siyaasadeed. Axmed Ugaas ayaa sidoo kale bogaadiyey sida ay Puntland uga hortagtay waxa uu ku tilmaamay cadaadis iyo duulaan siyaasadeed, isagoo sheegay in maamulkaasi uu xaq u leeyahay inuu difaaco danihiisa iyo xasiloonida deegaanadiisa. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa walaac ka muujiyey xaaladda guud ee dalka iyo khilaafaadka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya. Wuxuu sheegay in haddii aan si deg deg ah loo helin wadahadal is-afgarad siyaasadeed ay xaaladda saameyn ku yeelan karto midnimada, nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, xildhibaan Axmed Ugaas ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo nabadda, islamarkaana ay si wadajir ah uga hortagaan wax kasta oo uu sheegay inay dhaawacayaan dowladnimada iyo xasiloonida dalka.
Howlaha ka socda meesha la yidhaaho Puntland oo saraakiisha qaar ka mid iyo ciidamada qaar ka mid a iyo odayaasha dhaqanka, madaxweynaheeda ayaga naftooda ay wadaan, inkastoo mushkilo la riday oo dhibaato ay dhacday. Waxaan leenahay marka wax kasta way dhacaan, laakiinse natiijada ayaa muhiim ah, natiijada ayaa muhiim ah. Waxaan leenahay marka ayagana u hambalyaynaynaa guulaha ay gaareen.
Maanta inay hadduu Alle kuusama ogol yahay ummaddoodii wax garatay, saraakiisha ay wax garteen, sida hadduu Alle kuusama ogol yahay hadda na soo gaarayso oo naga soo gaaraysa ciidamadii qaybta 54aad, waan uga hambalyaynaa saraakiishooda iyo dhaqankoodaba uga hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay marka ishaa macallina maanta Xasan dadka wuxuu ugu sheekaynayay doorashaan qabanaya. Qof kastoo maanta bini aadama, gaal iyo muslin, waxa shalay ka dhacay baarlamaanka waxa ay yihiin waa la yaqaanaa. Meeqa sanaa lasii, meeqa lasii ogaa in la soo wado ninka la yidhaaho madaxaana furan, nin xildhibaanoo fadhiyaa si looga dhigay kursiga xoog looga qaaday, si sharci darraa looga qaaday, asagana si sharci darraa lagu geeyey. Qofka xataa waxaa micno beelay soomaalinimadii baa micno beeshay, dowladnimadii baa micno beeshay, baarlamaan wax la yidhaahaa micno beelay, doorasho magaceedii buu ceebeeyey. Waxaan dhihi karaa waa dembi waxa ka dhacay shalay iyo maalmahanba soo socday, waa dembi laga galay ummadda Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed, mustaqbalka Soomaaliyeed, doorasho Soomaaliyeed. Dembi laga galay wey waxa ka dhacay baarlamaanka. Waa talaacub wey, ciyaar wey, ma aha dowladnimo, ma aha xukun, ma aha baarlamaan, ma aha magaciisi. Waa rabash waxa ka socda meesha, waa fawdo waxa ka socoto, waa ceeb aan innaba laga xishoon wey, waa xishoo darro. Aad baa jirka noo xanuunhaya waxa meesha ka dhacahayo, qaabkay wax u dhacahayaan waa wax qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh qalbigiisa uu la xanuunsanayo wey, waa wax dowladnimada cudur ku ah wey. Waxaan dhihi karaa marka Xasan, anigu Xasan waxba u sheegi maayo, wax damboon Xasan dhaha wuu dhaafay, wuu dhaafay xadkii, wuu dhaafay wax la dhihi jiray, wuu dhaafay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwa weli qaldan oo daba taagan waxaan leenahay, war Ilaahay baan inku dhaashay, indhahana mala idin, caqligana mala idin, aqoon la'aana inma wada hayso. War Ilaahay ka baqa oo ummadda Ilahay uga baqa, oo ceebta iyo dulliga iyo ihaanada aad dhex joogtaan ood fandhaalaysanaysaan, war Ilahay uga cabsado, ummadda sharafteeda ilaaliya. War dad caqli lahay in fiirsanayo, war caalamkii baa na fiirsanayo, war adduun wax garanaya na fiirsanayo. War waxaad wadaan iyo cid loo sheegi karo wallahi aysan jirin. Kuwa baarlamaanka isku sheegayo, Ilaahay ka xishooda, war Ilaahay ka xishooda. War waxan waa dullinimo. Baarlamaan magaciisa ceeb calaykum. Niman baa baarlamaan sharaf leh waxay dhihi jireen xildhibaano xaal qaado, war tanaa xaal qaado iyo weliba bar ah wax la qaadan karana aan ahayn. Waxaan leenahay dariiqii wuu soo xirmay. Qofka weli wax moodayo riyoonayow, dariiqii waa masduud, wuu xirmay. Afiiquu, toosa, indhaha fura hadduu caqli idinku haray, isku xishooda. Caarun calaykum, ceebtiinna qarsada. Weli fursad baad haysataan. Dalka ha la badbaadiyo, Soomaaliya dalka ha la badbaadiyo. Dal ma jiro. Xasan dalkii waa dhumiyey, waa baabi'iyey, sharaftii iyo madax bannaanidii iyo dowladnimadii kulli waa baabi'iyey. Waxaan leenahay marka hadday Soomaali jirto Xamar ku hartay, war dalka ha la badbaadiyo. Waad mahadsantihin.
Hadallada xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya xilli ay Soomaaliya ka taagan yihiin doodo iyo khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaas oo u baahan in lagu xaliyo wadahadal, isqadarin iyo hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Cabdiqaadir Axmed Cali.